بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. والسدس فرض جدة في النسب واحدة كانت لأم وأبي أو أبي، وولد الأم ينال السدس، وشرط في إفراده لا ينسى، وإن تساوى نسب الجدات وهن كلهن وارثات، فالسدس بينهن بالسوية في القسمة العادلة الشرعية. والسدس suduskii oo lix meelood meel ah, fardu jaddatin ayeeya faradkeeda ay wax ku dhaxasho way oo loogu qadaro, ayeeyada oo fi nasabi jaddatin saxiixatin fi nasabi nasabka xaggiisa ayeeye ku ah, waaxidatin ayeeyadaa hal ahaataya, waaxidatin hal xabo kaanad ahaataya, taas oo liummin hooye xaggeed ka timid, aw liabin ama aabba xaggiisa ka timid. Wa waladul ummi midka ay hooyadaa dhashay, waladka ay hooyadaa dhashay lab iyo dhidig miduu noqdabo ood isku hooyada uun tihiin, yanaalu wuu asiibahayaa assudsa lix meelood meel buu xoolihii qaadan. Washardu shardiga loo xiray arrintaas ayada ana fii ifraadihi gooni noqoshadiisa laa yunsaa lama hilmaamo, laa yunsaa lama hilmaamo, oyanaha waa inaad xasuusanaato weeyo. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda gelay oo aan soo wadnay mar horeba baabu sudus, cidda lix meelood meel dhaxal ka qaadato. Wuxuu horay u soo sheegay dhowr qolo ayuu horay u soo sheegay. Hooyo ayuu soo sheegay, awow ayuu soo sheegay, walaashaa ood isku aabba tihiin, walaashaa oo marka waxaa weeyo aad isku hooyo isku aabba tihiin. Meeshanna wuxuu ku sheegayaa sudus waxaa kaloo wax ku dhaxlo ayeeyo, ayeeyada oo nasab ku timid, nasabka ama hooyada xaggeeda ha ka imaado ama aabbaha xaggiisa ha ka imaado. Oo waxaa laga wadaa ayeeyo dhan ay ka imaatabo, qof hadduu dhinto oo ayeeyadii uu ka tago, haddii shuruudihii loo xiray ay buuxiso, dhaxalkii ayeeyo ay qaadanaysaa. Oo maalan meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii hooyadeed, hooyadii asaga dhashay hooyadeed oo ayeydii ah. Waxaa kaloo uu ka tegey aabbihii hooyadii buu ka tegey, aabbihii asaga dhalay hooyadii. Ayeydaa marka ama hooyo xaggeeda ha ka timaado ama aabba xaggeeda ha ka timaadee, sudus ayay wax ku dhexlaysaa. Waxaa kaloo meesha uu ku ishaaray waladul um wax la yidhaahdo. Waladul um waxaa weeyo waa midka adig kula dhashay hooyadaa dhashay, hooyaa inii isku keentay. Maalan qof baa dhintay, wuxuu ka tegey walaalkii oo ay isku hooyo un yihiin, oo aabbihii uusan dhalin, hooyo ay wadaagaan. Kaana asagana sudus buu qaadan. Goorma? Shuruuddii laga rabay markuu buuxsado. Shuruuddaana waxaa ka mid a meydkan dhintay ee walaalkii ah waa in waxuu dhalay ee meesha joogin. Labo, waa in asal lab ah, asal rag ah oo dhexlahayo meydkan waa inuu meesha joogin, awoowi iyo aabbe iyo wixii la mid ah. Waa in uu yahay waladul ummiga keligii, waa inuu yahay, waa inuu keligii yahay wiilkaad ama gabadhaad isku hooyada tihiin. Waa inay hadday noqdaan jamaaca xaggay wax ku dhexlahayaan? Thuluth. Waan soo marray, saddex meelood meel bay leeyihiin xoolaha.
Washardu fii ifraadihi laa yunsaa, jamcigii buu meeshaa kaaga saaraya marka. Waljadu wasudsu, suduskii fardu jaddatin ayeeye qadarkeeda weeyo, fi nasabi ayeeyadoo saxiixatun fi nasabi nasabka saxiix ku ah, waaxidatin hal ahaata ayeeyadaas, waaxidatin kaanat hal ahaata ama jamaaco ahaataa wey, suduskaasay wada wadaagayaan. Oo maalan haddii hooyada hooyadeed aad ka tagto iyo aabbaha hooyadii, suduskaasay kala jabsanayaan, halkaa qori bay isla leeyihiin suduskaas. Hadday hooyadaa hooyadeed hooyadeed aad ka tagto iyo aabbaha hooyadii, say isku xijaabayaan waan u tegi doonaa, uu ka hadli doonaa masale kale. Ayeeyaadka ma is xijaabaan mise isma xijaabaan waan u tegi doonaa. Laakiin ayeeyo oo dhan hadday kulmaan iyo hadday keli noqdaanbo, hal qori bay leeyihiin oo ah sudus, lix meelood meel bay xoolaha leeyihiin. Wa waladul ummi, wiilkay hooyadaa dhashay ama gabadha hooyadaa ay dhashay, yanaalu bimacnaa yusiibu, wuxuu asiibahayaa oo qaadanayaa assudsa xoolaha lix meelood meel. Washardu shardigana fii ifraadihi inuu keli yahay laa yunsaa lama hilmaamo. Waladul umka hadduu jamaaco noqdo wuxuu aadahayaa thuluth buu aadahayaa. Oo arrintaasna marka waxaa weeye waladul ummiga dakar ama ahaado ama laba ha noqdee in uu dhexlahayo lix meelood meel hadduu keligii yahay, aayaddii qur-aankeed baaba tilmaamtay wa oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa ku yidhi walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus. Hadduu hal hooyadii ay dhashay uu leeyahay ama hal waxaa weeye wiil ama laba, waxaa weeye akh ama ukhti ah, wuxuu leeyahay waa sudus buu qaadan hayaa. Waana ijmaac arrintaas, munfaridka inuu qaadanayo sudus. Wain tasaawaa nasabu ljadaati wahunna kulluhunna waarithaati fasudsu baynahunna bisawiya fi lqismati alcaadilati alsharciya وفي بعض النسخ في القسمة العادلة المرضية. وإن تساوى هدي سنادان نصب الجدات أييالك أما أييوينك نصبك وحاوي يكون سنادان درجة أهان، وكنا أي أهادان كلهن أييوينك يودن وارثات كوا وحدح لهيو، فالسدس سدس لحميلود ميل بينهن دحدooda bisawiya ayaa si siman loogu qaybinaya loo siinaya. Fi lqismati qaybtii alcaadilati ee waxaa weeye cadaaladda ahayd garsoorkeeda, alsharciyati sharcigana ahayd, ama almardiyati ee laga raali noqday. Meeshan wuxuu ka galay masale kale oo ah ayeeyooyinkii hadday fara bataan ka war. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey saddex ayey ama afar ayey buu ka tegey. Saddex ayey afar ayey ma wada dhexli karaan? Maalan ayeeyadii hooyadaa hooyadeed baa ka tagtay, soo ayeydaa maaha. Aabbaha hooyadiina waad ka tagtay, aabbaha aabbihii hooyadiina waad ka tagtay, way joogtaa. Awowgaa oo hooyadaa dhalay oo hooyada aabbaheeda hooyadiina waad ka tagtay. Afar ayeeyaa meesha soo kugu. Maxaa la samaynayaa? Ayeeyooyinka iyaga laba ra'yi waa kala jiro. Jamhuur ahlucilmi waxay qabaan ayeeyooyinka inay iyaga isxijaabahayaan, oo waxaa weeyo hadday ayeeyooyin isku imaadaan waa ayeeyada hooyadaa dhashay iyo ayeeyada aabbahaa dhashay unbaa dhaxalka qaadan oo qaybsanaya. Ama awowga oo hooyadaa aabba u ee hooyadii oo ayeydaa ah ayada dhaxal male. Maxaa yeelay haddii awowga oo ah hooyadaa dhalay isagaaba ku dhexlaynin, ayeeyadii ku dhexlaynin, maxaa laga rabay? Qofku dhexlaya inay ku timaado. Awowgaa waa raxim iska qaraabo wey, awowgaa hooyadaa dhalay. Laakiin ayeyda oo hooyadaa dhashay iyada waa ahlu farad, dhaxal bay leedahay. Manayaa fiiri shareecada dumarka say u ilaalisay. Awowgaa hooyadaa dhalay iyo Ayeydaa hooyadaa dhashay asal ahaan nasabka inay ku sinaanada ay ilan isku darajay ku fadhiyaan. Tii dumarkeedna waa la dhaxal siiyey, odaygiina waxaa la yidhi meelaha iska qaraafayso. Marka waxaa waaye ictinaaga shareecada dumarka siisay in badan baad marka arkaysaa fuqahada markay ka soo dhex saaraan aayadda qur-aankeena waaba lagu bilaabay markii carruurta laga hadlayay manaysiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markaas waxaa waaye suuratu Shura marka laga sheekeynayo awlaadda maxaa la yidhi? Inaathan baa laga bilaabay, dukuur lagama bilaabin. Waxay leeyihiin fuqahada waa ictinaa'an biaxwaali waxaa weeye inaath, si loo ictinaynayo oo shareecada u danaynayso ayay ku tusinaysaa dumarka iyo wanaagga ay shareecada u gelayso. Markaas waxay rabaan qolyo kalena inay dhahaan dumarka xuquuqdoodii baa la dhumiyey, shareecada marka guryaha ku xiray, guryaha lagu xiray waa in bannaanka loo soo bixiyo, ayagana ay run moodaan. Marka waxaa waaye xuquuqda aniga, xuquuqda dumarka, xuquuqda dumarkay dhex boodaan. Marka waxaa waaye waa warla'aana haysow. Ayeeyaad aan dhexlaynin baa jiro, laa yarithna, sida ayeeyada ah awowgaa aabba, awowgaa hooye, ayeey hooyadii. Ama ayeeyooyinka ku soo dhowaaday inaadka ku soo dhowaaday hooye ku yimid way dhexlahayaan. Hadday ayeeyadaa isku imaadaan laba iyo ka badanba hadday isku imaadaan, dhaxalkiima mid walba sudusaa gooni loo siin maya, halkaa qori bay wada qaybsanayaan. Wahunna waxaa weeye kulluhunna waarithaati fasudsu baynahunna bisawiya, suduska ayaa si siman loogu qaybinhayaa, si siman loogu qaybin. Wain tasaawa hadday sinaadaan nasabuljadaati ayoyooyinka nasabka ay ku yimaadaan, wa kunna ay ahaadaan kulluhunna dhammaantood waarithaatin kuwa wax dhexlahayo, fasudsu lix meelood meel baynahunna dhexdooda bisawiya waxaa weeye si siman ayay ku qaybsanayaan filqismati qaybtii dhexdeeda, qaybtii alcaadilati ee caadilada ahayd, alsharciyati ee laga raalli ahaada ee sharciga ahayd way. Hadda arrintaas iyada inay ayeeye dhaxal qaadanna waxaa weeye ayeeye ayaa u timid Abubakar radia allahu canhu, markaas ayaa waxay tidhi waxaan rabaa dhaxal. Markaasaa wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay meel aan ku ogahay ma laha ayeeye dhaxal ay qaadanayso. Ee saxaabadii Nebi Maxamed baan kuu soo weydiinay, bal isug buu yidhi inaad dhaxal leedahay inii kale. Markaas ayaa khudbeeyo wuxuu yidhi wal qof xaadiray ma jiraa Nebi Maxamed sal alay slam oo ayeeye dhaxal siiyey, ayeeye dhaxal siiyey? Saxaabi baa istaagay oo yidhi haa anaa joogay, ayeeye sudusaa la siiyey. War wuxuu yidhi keligaa baa tahee amaad ismoodsiisay, maqraati ma haysataa? Saxaabi kale wiil dhalinyarada Maxamed Maslama ayaa yidhi anaa goobjoog ka ahaa maalinta nabiga siinayay ayeeye sudus siinayay. Abubakar marka saasuu waxaa weeye uu ku sugay. Cumarna wuxuu yidhi waa lagu xijaabay orod, laakiin Abubakar waqtigiisa waxaa weeye qisada Cumar iyo tan Abubakar kala midda Abubakar marka waxaa weeye waa xadiid fi sunan ku sugan, waana ijmaac ahli cilmi inay ayeeyada dhaxal leedahay oo sudus ku qaadanaysa lix meelood meel inay leedahay ayeeyada, lix meelood meel inay leedahay. Wain takun qurbaa liummin xajabat aw umma, wain takun qurbaa liummin xajabat umma abin bucda wa sudsan salabat, wain takun bilcagsi falqowlaani fi kutubi ahli cilmi mansuusaani. Wain takun hadday ahaato qurbaa jaddatun ayeeyo qurbaa dhow liummin hooye hadday u ahaato, xajabad way xijaabi umma abin aabba hooyadii taas oo bucdaa fog, wa sudsan wa salabat waxayna qaadanaysaa sudsan lix meelood meel bay qaadan. Wain takun hadday ahaato bilcagsi masaladii, wain takun ilmasalatu bilcagsi oo ah wain takun ilqurba waxaa weeye liabin hadday u sugnaato wain takun hadday ahaato bilcagsi waxaa weeye opposite-ka masaladan kale hadday noqoto oo midda soo dhow aabba ay u sugnaato nasabkeeda, falqowlaani laba ra'yi ama laba qowl ayaa mansuusaani lagu caddeeyey fii kutubi ahli cilmi, ahli cilmiga kutubtooda. Laa tasqudu ma dhacaysa albucdaa midda fog oo min jihati alabi ah cala asaxiixi qowlka xoogga badan markaan qabsanno. Wattafaqa waxaa isku waafaqay aljullu waxaa weeyo dhammaan ay julul culamaa'i weeyaane cala atasxiixi waxaa weeye sida saxda ah masalada markaan qabanno.
Ama masalada inay saxiixiyaan bay isku waafaqeen. Meeshaan masale kale ka galay. Wuxuu yidhi ayeeyooyinka hadday isku imaadaan way wada dhexlahayaan, waan kan soo sheegnay. Ayeeyooyinka isku imaadeen wada dhexlaya waa kuwe? Labadii ayeeye hadday darajo sinaadaan mar hore ahayd, ayeeyada aabbaha dhashay, ayeeyada hooyadaa dhashay, isku darajay noqdeen. Maanta ayeeyadii hooyadaa dhashaa soo dhow, ayeeyadii aabbahaa dhashayna way fogtay. See ay ku fogaan kartaa? Waxa waaye hooyada hooyadeed soo ayeydaa maaha, ayeydaadii koowaad way. Aabbaha waxaa waaye aabbihii hooyadii, ayeydaada labaad. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii hooyadeed oo ayeydii ah, oo ayeydii koowaad ah, iyo aabbihii aabbihii hooyadii. Waa ummu, waxaa waaye abu ummul abi, waa ayeyda oo aabba, ayeyda aabbaha ayeydii way, aabbaha ayeydii iyo hooyadaa hooyadeed yaa dhow? Hooyadaa hooyadeed baa dhigay. Mayd baa dhintay, laba ayeeyuu ka tegey, ayeydii hooye iyo awowgii hooyadii. Aabbihii maaha, ayeydiisa labaad wa. Hooyadii hooyadeed iyo awowgii hooyadeed oo hooyadii. Tan waa ayey labaad, ilaan aabbihii hooyadii ba ayey wahayd isaga sooma. Meydkan aabbihii ayeydii maxay u tahay? Ayey labaad wa. Ayeydii labaad iyo ayeydii koowaad oo hooyo xaggeed ka timid waa isku yimid. See la yeeli marka? Dhaxalka maxaa lagu samaynayaa? Wuxuu ku yidhi wain takun hadday ahaato qurba, ay jaddun qurba, ayay dhow hadday ahaato, jaddatun qurba, xagee ka timid? Liummin, hooyo xaggeeday ka timid. Xajabad waxay hor istaagaysaa oo xijaabi umma abin bucda, aabbaha ayeydii oo adi ayeydaada labaad ay hor istaagi oo baloog ay saaraysaa. Wa sudsan salabad, suduskiina keligeed baa qaadan, ayeydaa hooyada, hooyadaa hooyadeed baa qaadan oo ayeydaadii koowaad ah way xijaabaysaa. Masalada waan fahnay. Cagsi ka dhig marka tan. Maanta waxaa joogto aabbaha hooyadii oo ayeydaadii koowaad ah iyo hooyadaa hooyadeed hooyadeed oo ayeydaadii labaad ah. Wuxuu ku yidhi wain takun bilcagsi, masalada hadday isgediso, cagsi ay noqoto oo ayeyda kuu soo dhow maanta ay tii aabba noqoto, ayeyda kaa fogna tii hooyada xaggeeda ay noqoto, laba qowl baa yaa ku jirtuu ku yidhi masaa'isha ahlucilmiga. Laba qowl baa la isku khilaafay. Labada qowl maxay yihiin? Labada qowl waxay yihiin way wada dhexlahayaan iyo ma wada dhexlahayaan, way wada dhexlahayaan iyo ma wada dhexlahayaan. Labada qol waa saas. Qole waxay dhaheen labadan ayay way wada dhexlahayaan dhaxalka. Qolna waxay dhaheen maye, ma wada dhexlahayayna, ayeydii aabba ayaa xijaabi, ayeydii aabba ayaa xijaabi maadaama ay bucdaatay. Qolyana saasay dhaheen. Wuxuu ku yidhi masaladii horu ku laabtay, laa tasqudu albucda cala saxiixi watafaqa aljullu cala tasxiixi. Masaladii oo ahayd haddii midda fog ay ta aabba noqoto way dhacaysaadii ayuu ku laabtay, oo wuxuu ku yidhi ra'yiga saxiixa markaan qabsanno laa tasqudu aljaddatu, maya, waa masaladan dambe dhe, masaladan dambe oo labada qowl ahayd way dhici soo qolyo may dhihin, qolyana ma dhacayso ma dhihin, qolyihii ma dhacaysa luu isaga wada oo uu ku leeyahay uu xoojinaya. Wuxuu ku leeyahay laa tasqudu albucda ay min jihati alummi, ayeyda hooyadaa hooyadeed oo ayeydaadii labaad ah iyo aabbaha hooyadii ayeydaadii koowaad markay isku imaadaan, wuxuu ku leeyahay cala saxiix ayeydii hooyada xaggeeda ka timid ma dhacayso. Laa tasqudu albucda min jihati alummi ba kuu qadaran cala saxiixi. Qowlkaas yaa yidhi wuhi watafaqa aljullu ay jullu alculamaa min ashaaficiyati walmaalikiyati baa laga wadaa, labadaasaa u badan. Qolyahan kale waxay leeyihiin way dhicaysaa, way ridaysaa, way ridaysaa. Shaaficiye iyo maalikiyana waxay leeyihiin maye, hooyada sideedaba dhankeeda waa awood badan yihin. Ayeydii shanaad iyo ayeydii koowaad hadday isku imaadaan, aabba xaggiis ka timid iyo ayeydii shanaad oo hooyo xaggeeda ka timid, way wada dhexlayaan bay leeyihiin, dhaxalkay qaadanayaan. Laa tasqudu albucda min jihati alummi, hooyada xaggeeda ka timid, ama min jihati alab way dhacaysaa, way dhacaysaa, waa la xijaabaya.
Laa tasqudu ma dhacaysa albucda midda fog oo min jihati lummi hooye xaggeeda ka timid, oo ayeydaadii saddexaad oo hooyadaa hooyadeed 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 camal eh, cala saxiixi qowlka xoogga markaan qabanno. Wattafaqa waxaa warkaa isku waafaqay aljullu culummada badankeeda oo min ashaaficiyati walmaalikiyati ah cala tasxiixi, masalada asixiddeeda ah inay sax tahay ayay isku waafaqeen. Wain takun hadday ahaato qurbaa ay jaddatun ayay baa kuu qadaran, qurbaa dhow liummin hooyo xaggeed ka timid, xajabad way xijaabi oo way hor istaagi umma abin aabba hooyadii bucdaa umma abkaas oo bucdaa fog wa sudsan lix meelood meel ayay salabad macnaa aakhadad qaadanaysaa. Wain takun hadday ahaato masaladii bilcagsi, cagsu maa dukir, wixii aan soo sheegnay wax ka soo horjeeda hadday noqoto, oo yaa maanta dhow hooyada ayeyda oo aabbaha xaggiis ka timid baa dhow, ayeyda oo aabbaha xaggiis ka timid ayaa maanta dhow. Falqowlaani laba qowl ayaa mansuusaani lagu caddeeyey oo lagu nasiyey fii kutubi ahli cilmi, ahli cilmiga kutubtooda. Labada qowl, qowl waxaa weeye way dhacaysaa, qowl kalena waxaa weeye ma dhacayso, waa kan xoog badan. Laa tasqudu ma dhacayso albucdaa midda fog oo min alummi hooyo xaggeeda ka timid cala saxiixi qowlka xoogga badan markaan qabanno. Watafaqa warkaa waxaa isku waafaqay aljullu badanka culummada ayaa isku waafaqay cala tasxiixi sida saxdaa markii la qabsado oo lagu dhago weeyo. Wa kullu man adlat bigayri waarithi fama lahaa xadun min almawaarithi watasqudu albucda bidati alqurbi fi madhabi alawlaa faqul lii xasbi waqad tanaahad qismatu alfuruudi min gayri ishkaalin walaa gumuudi. Wakullu man wakullu jaddatin, mantaas waa jadda, wakullu man ay wakullu jaddatin ayeeye kasto oo adlad ugu soo dhowaatay meydka almeyita wayaane bigayri waarithin mid aan wax dhaxlaynin midii ugu soo dhowaato, famaa lahaa ayada uma sugnaanin xadun wax dheef ah min almawaarithi dhaxalka. Watasqudu way dhacaysaa aljaddatu ayeeyadii baa kuu qadaran albucdaa ee fogayd bidaati lqurbi qaraabada u saaxiib ka ahayd fi lmadhabi madhabkii markaan fi lmadhabi madhabkii dhexdiisa alwlaa bimacnaa alarjaxi ee xoogga badnaa. Faqul waxaa tidhahdaa buu ku leeyahay lii aniga waxaad ii tidhahdaa yaa daalib alcilmi xasbii intan baa igu filane masaa'isha iska ayar. Waqad tanaahad waxaa dhammaatay ama gabagabowday qismatu lfuruudi faradka oo furuudu lmuqadara fii kitaabillaahi ah qaybteedii ayaa dhammaatay min gayri ishkaalin mugdi la'aan walaa gumuudin iyo dheh la'aan, mugdi la'aan iyo dheh la'aan ayay ku gabagabowday furuudii alfuruud almuqadara fii kitaab illah. Meeshan masale ayuu ka galay. Masalada waxaa weeye ayeyda ama ayeeye kasto oo kuugu soo dhowaatay qof aan ku dhaxlaynin, qof aan ku dhaxlaynin wax dheefa oo dhaxal ay ku leedahay malaha. Oo waatee taas waa ayeeyada awowgaa hooye dhashay, awowgaa hooye, hooyadaa aabbaheed muxuu ku yahay? Awow. Hooyadii ma ku dhexli? Maya, ileen asagaaba ku dhexlayni. Wa kullu man adlad bigayri waarithi, awowgaa hooye kuma dhexlaayo, qaraabada unbuu ka mid yahay, wixii shaahad u shubta unbaad siinaysaa. Ayadana taas bay la mid tahay, way iska soo irsaaq doonaysaa oo dhaxal dadaan qaraabanaya baa dhaxal qaybsanaya ay ku imaanaysaa, wixii aad siiso hashii ama qaalintii aad u leexisay ayay qaadanaysaa, laakiin dhaxal ay leedahay u qadaran kitaabka Ilaahay ma laha. Way wuxuu ku yidhi wa kullu man ayeeye kasta adlad ku soo dhowaatay, adlad ku soo dhowaatay, adlad ku soo almayita mayidka ugu soo dhowaatay bigayri waarithin mid aan waxbaba dhexlaynin midda ku soo dhowaatay sida ayeeyada aabbaha hooyadaa dhalay oo kale hooyadii weeyaane, famaa lahaa uma sugnaanin xadun wax dheefa uma sugnaanin min almawaarithi dhaxalka la qaybsanayo, wax dheefa oy ku leedahay ayeyda awowgaa hooyo dhashay wax dheefa oo dhaxalka ku leedahay ma laha, lianna waxay ku soo dhowaatay qof aan ku dhexlaynin, qof aan ku dhexlaynin ku soo dhowaatay. Waxaa kaloo masaladu u raaciyey wa tasqudu lbucda way ku dhacaysaa jaddada fog ayeyda fog oo bidaati lqurbi qaraabada u saaxiibka ah, ayeyda fog Ee qaraabada u saaxiibka ah way ku dhacaysaa buu leeyahay fi lmadhab alwlaa, madhabka xoogga badan markaan qabanno. Ayeeyada aabbaha, aabbihii aabbihii hooyadii iyo hooyada hooyadaa dhashay oo ayeydaa ah, sida xoogga badan markaan qabanno, wuxuu ku leeyahay ayeydaa fog way dhacaysaa, ayeyda dhow waa ridayso. Oo masalada hore usoo tilmaamayo, ayeydan dhow oo hooyada xaggeeda ka timid ayaa ayeyda fog oo aabbaha xaggeeda ka timid ridi. Watasqudu albucda bidaati alqurbi fi lmadhabi alwlaa, faqul lii xasbii, faqul lii xasbii. Oo masalada muxuu u soo celiyey? Masalada wuxuu u soo celiyey, wuxuu ku caddaynayaa madhabka Shaaficiyada in ayeyda fog ayeyda dhow ay ridayso. Taana waxaa ayeeyada ka timid aabbaha xaggiisa, ayeeyada hooyada xaggeeda ka timid baana ridayso. Ama ayeeyada fog oo hooyada xaggeeda ka timid ayeeyada dhow oo aabbaha xaggiisa ka timid ma ridi karto. Oo wuxuu ku yidhi laa tasqudu albucda cala saxiixi watafaqa aljullu cala tasxiixi. Tanna watasqudu albucda bidaati alqurbi fi madhabi alawlaa, fi lmadhab alawlaa, madhabka awlaa bimacnaa uulaa maaha meeshan, awlaa wey, alawlaa bimacnaa arjax walakmal wey. Madhabka xoogga badan markaan qabanno waxaa weeye ma dhacaysa, waxaa weeye way dhacaysaa ayeeyada fog oo aabba xaggiisa ka timid. Waqad tanaahad qismatu lfuruudi, masaladana waa uu ku gebagabeeyey. Wuxuu ku yidhi niyow faradkii aan kuu soo sheegay, alfuruudu almuqadaratu fii kitaabillaahi, aan horay kuu soo idhi ee nis ka soo bilaabatay ee sudus ku soo gabagabowday, way dhammaatay ayadoo wax ishkaal ah aan ku jirin ama wax dheeha aan dhex oolin, mugdi aan dhex oolin bay kuu dhammaatee, intan qabsuu ku yidhi. Ila meeshan wuxuu kuu sheegayaa masaa'isha ugu muhiimsan ayuu meeshan kugu tilmaamay. Markuu ku leeyahay faqul lii xasbi, iskaba jooji dhabuhe, waan bartay faraa'idba, waan bartay, intaa ku xirbadhe. Yanaa dhaxal maxaa kuu dhimanbo? Dhaxal haddaad soo ogaatay asbaabta laisku dhaxlo, asbaabta laisku dhaxlo haddaad soo ogaatay, dadka wax dhaxlana soo ogaatay, meeshay wax ku qaataanna aad soo ogaatay, hal baab baa ugu muhiimsan oo kuu dhiman oo ah baabulxajbi. Dadkan aan soo sheegay yaa la xijaabi, yaa la hor istaagi oo dhaxalka laga hor istaagi, yaa hadday kulmaan dhaxalka laga qadin, intaan baa kuu dhiman. Intaa haddaad barato wixii ka dambeeya waa un calculator oo baxwa, xisaabaadka iyo mukasaraadka iyo cawlkan iyo howlahaas. Waagi hore fuqahada ku wareeri jireen intay waxa weeye jajab aysan helin oo lacagaha ay ka jebi jireen oo lacagaha dahab isku yaali iyo waxa weeye ay ahayd. Hadda waxaa weeye jajab baa la heli, hadday jajabta hadda jajabkaa loo heli, calculator madoola kala bixi. Marka calculator madoola kala bixi, waxaad ogaatay inta wax dhaxasho waad ogaatay, asbaabtay wax u dhaxlana waad ogaatay, waxay qaadanayaanna waad ogaatay, inta la hor istaagi iyo intaan la hor istaagina waad kala baratay. Calculator la kala bax way marka, xisaabna waaba taqaanaa, cawl baa galay iyo masale intay ka ansixi iyo waxaas ba u taalluu kuley. Faqul lii xasbi iskaba dheh buu kuley, faqul lii xasbi iskaba dheh. Hana waa saxde markuu uu kuu sheegaya inta ugu muhiimsan faraa'id uu kuu sheegay way. Baabul xajbi waa kaa dhiman. Waxa kale waa uun iska waa waxaa weeyo nintooxsi iyo la masale bax iyo baabul jaddi wal ikhwati iyo baabul waxaa weeye munaasakhaat iyo baabkaas waa masaa'il kaloo iska cilmi oo dheeri ah oo hadday dhacaan ah. Munaasakha muxuu ka hadlayaa? Waa meyd baa dhintay, dhaxalka markii saa loo qaybiyey ku kala haddana dhintay, dhaxalkii ku kalaa sii dhintay, waa dhowr meyd oo isdaba taalla way dhaxalka la qaybin lahaa. Ama meyd baa dhintay, dhaxalkiisoon weli la qaybinin buu ku kaloo dhaxalka qayb kulaha dhintay, haddana ku kaloo dhaxal qayb kulaha dhintay. Wixii ka dambeeyana waa baabul hadma walgarqa, iyo dad jamaacay ku dhintay iyo dad ay diyaarad la dhacday iyo dad gaari la gadoomay iyo dad uu buur ku dhintay iyo kuwaas buu kaga hadli rabaa meesha u dambaysa. Marka laakiin masaa'ishii u fiicneed waan kuu soo dhameeyey kuleey. وكل من أدلت وكل جدة أيي كستو أدلت كسو دواتي بغير وارث مدى وحبا دحلينين فما لها أمسغنان هي أيضا أيضا حظ دف من الموارث دحلك حقي سوق مسغنان وتسقط ويدعيسا الجدة باكو قدرا أيدي البعداء فوقد بذات القرب قرابة صاحب كيهد في المذهب مذهب كده حديث الأولى أرجح أها حوق بنا. فقل وحات رذاب كلية يا طالب العلم قل لي وحديث هذا حسبي انت ما يقول فلان مسائش اسك جوجو. وقد تناهد ويدماتي قسمة الفروض الفروض المقدرة في كتاب الله قيبتها ويدماتي من غير إشكال مقدلان ولا غموض ده لآن أي دماتي. باب التعصيب والله سبحانه وتعالى أعلم.